Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku ogeyd in uu safaro badan yahay, markaana waxa uu tegayaa ilaa iyo saddex waddan, waxa uuna kaga sii gudbayaa waddanka Jabuuti oo hadda uu ku sugan yahay. Waxaa eegaynaa safarada uu galayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu ku wajahan yahay iyo ujeeddada ka dambaysa intaba. Waxa ku soo aadiyey wakhtigan iyadoo wakhtigiisa gabagaba marayo, weliba muddaxileedkiisa uu yahay mid gabaabsi ah ama nuxuus ku dhow. Muddo 5 bil ama ku dhow ayaa ka harsan muddaxileedkii rasmiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey. Weliba waxa uu ku egyahay May sanadka 2026. Waxa ka harsanna idinka xitaa waa daraysantihiin. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegaynaa dhinaca kale dhagar iyo sidoo kale khatar culus oo Imaaraadka uu la damacsan yahay Soomaaliya oo hadda laga war helay. Waxaa soo dusiyey xogtaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya dowladdii Farmaajo. Waan kula wadaagayaa magaciisa iyo sidoo kale xogtan hadda bannaanka uu keenay ama uu soo shaaciyey oo ay tahay inay ku baraarugto madaxda ugu sarraysa ee dowladda Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa eegaynaa si guud wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, Jabuuti waxaa ka soconaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa hadda halka ay ku wajahan yihiin ama ay ku socdaalayaan. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey maalin uun ka hor magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, halkaasina shalay uu kaga qayb galay munaasabad lagu weyneynayey ama lagu xusayey 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirweynihii Carta ee sanadkii 2000 ee Soomaalida lagu heshiisiinayay, sidoo kalena lagu nabadeynayey ama Soomaalida la isugu keenaya, maadaama khilaafaad baanay ka dhexeeyeen, sidoo kalena ay isku dilayeen gudihii dalka. Hadda waxaa la leeyahay Xasan waxa uu kaga sii gudbayaa waddankaasi waddamo kale oo u qorshaysnaa, sidoo kalena jadwalka uu markaasi ugu jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyadan waxa uu isku marayaa, ayaa la leeyahay, dalal kala duwan oo saameyn ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya waddanka Kenya oo dhinaca kalena deris la ah Soomaaliya, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow yihiin. Xasan waa la socotaan, weliba markii uu dhintay ninkii la oranayay Raila Odinga waa uu tegey meydkiisa, sidoo kale waa uu ka qayb galay ninkaasi iyo sidoo kale baroordiiqiisa, waa uga tacsiyeeyey shacabka reer Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi ee William Ruto. Haddana waxaa la leeyahay waa ku wajahan yahay oo waa tegayaa. Weliba waxa uu ka mid yahay waddankan Kenya wadamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada rasmiga ah uu ku tegayo toddobaadkan gudihiisa. Sidoo kale waxa uu tegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Qatar oo ay saaxiibo ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weliba waxaa la sheegaa ilaa iyo wakhtigan Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar dabinka isku haya amaba xarigga isku haya in uu weli hoggaankiisa hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, kaasi oo dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal uu kula jiro oo uuba doonayo inuu kusoo biiriyo xisbigiisa Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, maadaama Fahad si cad uu u tilmaamay inuu isaga baxay kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegi doonaa waddanka saddexaad ee u qorshaysanna waxa weeye, sida xogta aanu ku helayno, Masar. Halkaas waxaa la sheegay inuu kula kulmi doono dhiggiisa Cabdilfataax Al Siisi. Waddanka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay xukunka 3da sano iyo sidoo kale bilooyinka waxaa ka dhexeeyey xiriir qoto dheer oo weliba gaaray fiinta sare. Xasan markii uu la dagaalay Etoobiya, Abiina uu soo damaaciyey biyaha baddeenna, weliba heshiis beenaad uu la gaaray madaxweynihii hore ee Somaliland mooyaane Muuse Biixi Cabdi, Xasan Sheekh Maxamuud ganafka ayuu ku dhuftay heshiiskaas ama is-afgarad beenaadkaasi Abiy uu la galay Muuse Biixi. Sidoo kalena waxa uu aaday Qaahira, halkaas ayuu iska xaadiriyey madaxweynihii waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, ayuu la galay heshiisyo ku aadan kuwo difaac iyo sidoo kale kuwo ee labada wadan u xaaraya dhabo wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u maciin baday Masar oo heshiisyada uula galay wakhtigaasi waxay ahayd in Masar iyo sidoo kale Etoobiya ay aada isugu hayeen, welina ay isugu hayaan biyo xireenka webiga Niil oo muran badan uu ka taagnaa sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xarig jarkiisa dhowaan uu ka qayb galay waa markii Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya la dhexdhexaadiyey, Turkigana uu soo dhex galay, sidoo kalena lagu wada qanciyey labada wadan inay xidhiirkooda dib u soo celiyaan. Abiy Axmed ayaana Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray. Xasan waxa uuna ugu yeeray biyo xidheenkaas iyo sidoo kale xarig jarkiisa, weliba isaga oo ku xumeynaya madaxweynihii Masar Cabdilfataax Al Siisi ee Xasan Sheekh Maxamuud oo u cararay markii ay taagneyd qadiyadii la dagaalanka Etoobiya. Qaahira waxaa la filayaa marka inay ka dhacaan wadahadallo xasaasi ah oo Soomaaliya qaybta ay ka tahay, xilli uu maanta markaasi tegey madaxweynaha Eritrea oo aysan dhowaanahanba xiriirkoodu wanaagsanayn dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu aaday Addis Ababa wixii ka dambeeyey, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Eritrea iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya in madmadow uu soo kala dhex galay xiriirkii wada shaqeyneed oo ay lahaayeen. Xitaa ta hadda waxaa la leeyahay labada madaxweyne isma xiriiriyaan, qadadka taleefonka isagama kala jawaabaan. Sababta ugu weynna waxa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay xarig jarka biyo xireenka webiga Niil. Waxaa kaga carooday madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki, sidoo kale madaxweynihii Masar Cabdilfataax Al Siisi. Marka saaxiibo uu lahaa ayuu halkaasi ku waayay. Abi oo wejiga u bedelan kara Brit waa uu la saaxiibay, arrintaasi ayuuna kala shaqeeyey. Waxaana la aaminsan yahay dhibco siyaasadeed halkaasi inuu ku qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Hadda Qaahira waxaa iska xaadirinaya madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynihii Eritrea oo haddaba tegey, sida xogta aanu ku helayno waa Isaias Afwerki. Halkaas ayaana lagu wada kulmi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga dhegeysan doonaa xog faahfaahsan oo ku aadan sababta ku kaliftay inuu Etoobiya uu aado, isagoo shalay lahaa haliga dhiciyo, kuma aadi, ciidamo halaysiiyo, hub halaysiiyo. Isaga ayaa lahaa oo calaacalayay oo jilbaha qabsanayay madaxweyneyaasha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Haddana waxaa ku kalifay arrintaas ayaa la weydiinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa colaad durbaan tumanaya, iyadoo labada dhinacba ay hub la yimaadeen toddobaadyadii u dambeeyey. Waana la socotaan waxa labadan wadan horey u dhex maray. Eritrea waxa ay ahayd qayb ka tirsan Etoobiya, laakiin ugu dambeyn waa ka go'day oo waxaa la sheegaa in halkaa iyo gooni ay u istaagtay, laakiin mar walba waxaa ka dhexeeya colaado, way isdili jireen. Welina waxaa la leeyahay colaad bay u bira tumanayaan labadan wadanna, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay hub tirabeela ayay ku qulqulinayeen gudaha dalkooda, waana suurtagal baa la leeyahay mar walba in xaaladdu isbedesho, dagaalna uu ka dhex qarxo gobolka Geeska Afrika. Marka aad buu u qariban yahay, sidoo kale xaalad ahaan uu u qasan yahay. Waxaana la sheegayaa in mar walba gacmaha la isugu tegi karo, isla markaasina colaad ee gobolka uu geli karo. Ee Soomaaliya markii laga hadlayo, xitaa waxaa xurguf ay kala dhexaysay Etoobiya. Waxa ay ku dhowaadeen labada wadan inay isdilaan oo ay isdhameeyaan, laakiin waa lagu soo baxay oo madaxweynihii waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa labada wadan u kala dab qaaday. Sidee ayaa u aragtaa marka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdaa waa aabbaha safarka. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee inta xukunka uu joogay galay safaradii ugu badnaa. Safaradaasina hadda ogow waxaa ku baxaya dhaqaalihii ugu badnaa. Dhaqaalahaasina waa canshuurta laga qaado shacabka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii soo kordha waan kula wadaagaya. Markaana aan eegno Cabdisiciid, ninkii dowladdii Farmaajo ka tirsanaa oo ka digaya hadda cawaaqib adag oo Soomaaliya ay wajihi karto. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxa uu ka digay in Soomaaliya ay wajahayso cawaaqib adag kadib dhaqdhaqaaqyada militari ee Imaaraadka Carabta uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Cabdisaciid oo qoray maqaal dheer oo uu uga hadlayay sida qaldan ee Imaaraadka u adeegsado saldhigga Boosaaso ayaa sheegay in sanadkan ay jireen duulimaadyo joogto ah oo ka ambabaxayay Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku hakanayay magaalada Boosaaso ka hor inta aysan sii gelin Libiya iyo sidoo kale Suudaan. Micnuhu Imaaraadka waxaa ka imaanayay duulimaadyo toosa, waxa ay soo gaarayeen Boosaaso, halkaas ayay ku hakanayeen, kadibna waxa ay kaga sii gudbayeen Libiya iyo sidoo kale Suudaan. Duulimaadyadaasina waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo khatartooda wata. Duulimaadyadan ayaa tilmaamay in aysan ahayn kuwo ganacsi oo caadi ah, balse ay u muuqdeen howlgallo qorshaysan oo lagu daabulayay hub loo waday kooxda RSF ee Suudaan ka dagaalamaysa, taas oo lagu eedeeyay dembiyo dagaal iyo sidoo kale xasuuq ka dhacay magaalada Alfashar iyo qaybo kale oo ka tirsan Daafo.
Cabdisaciid ayaa maqaalka waxa uu ku sheegay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay isticmaaleen hawada Soomaaliya iyo sidoo kale garoomo ku yaala gudaha dalka. Haddii dowladda Soomaaliya ay siisay ogolaanshiyo duulimaadyadan, waxay noqonaysaa mid muujinaysa dacaayad mas-uuliyadeed ama ka qayb qaadasho toos ah oo lagu caawinayo ciidan lagu eedeeyey xasuuq, ayuu yidhi Cabdisaciid. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay samayso baaritaan dhab ah si loo ogaado cidda bixisay ogolaanshiyaha duulimaadyadan, lana ogaado ama lana eego, buu yidhi, dhammaan duulimaadyadii xamuul ee dhacay tan iyo bartamihii sanadkan 2025. Ugu dambeyntiina Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ee dowladdii Farmaajo, wuxuu sheegay in haddii la xaqiijiyo in Soomaaliya ay qayb ka ahayd silsiladda hubkaasi lagu dirayo Suudaan, ay taasi keeni karto cunaqabateyn caalami ah, cadaadis dhaqaale iyo in dalka uu waayo kalsoonida beesha caalamka. Dhowaan Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu jebiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, kadib markii la ogaaday in qalab militari oo laga keenay Boqortooyada Ingiriiska oo loo iibiyey Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyadoo uu gacanta u galay kooxaha hubaysan oo ka howlgala Soomaaliya iyo sidoo kale Liibiya. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu qayb ka yahay shabakado si qarsoodi ah hubka u kala gudbiya, waxaana marar badan la arkay gaadiidka dagaalka ee nuuca Nemer Ajban la yidhaahdo oo ay soo saarto shirkad Imaaraada oo laga isticmaalayo dalal ay ka jiraan dagaallo iyo sidoo kale cunaqabatayn hub. Warbixinta oo ay akhriyeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Security Councilka, ayaa sidoo kale xustay in Imaaraadku uu hub British ah siiyey kooxda RSF ee Suudaan, taas oo dhalisay su'aalo cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan dagaalada gobolka Bariga Afrika iyo sidoo kale Saaxil. Khubarada Qaramada Midoobey ayaa uga digay in dhaqanka noocaanahi uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu sii hurin karo ganacsiga hubka sharci darada ah ee Soomaaliya, halkaas oo amni daro weli ay ka jirto. Dowladda Imaaraadka ayaa si adag u beenisay eedeymahaasi, balse dalal reer galbeed ah ayaa cadaadis saaraya in dib loo eego dhoofinta hubka iyo sidoo kale qalabka dagaal ee loo diray Imaaraadka, maadaama uu suuragal yahay in lagu isticmaalo goobaha ay colaadaha ka socdaan sida Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer wajahayay eedeymo sheegaya inuu taageero oo uu hubeeyo ama inuu taageero oo uu hubeeyo ciidanka RSF, inkastoo Abu Dhabi ay iska fogeysay ku lug lahaanshiyaha colaadda ka socota Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, baaritaano dhowr ah ayaa muujinaya doorka istaraatiijiyadeed ee magaalada Boosaaso ay ku leedahay howlgallada gobolka ee Imaaraadka Carabta. Sidaa ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigiina gula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee saacaddan taagan laamiyada iyo luuqluuqyada iyo magaalada korkeeda iyo jidadkeeda iyo meel walba ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah, deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay Waa lay joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaadhsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaadhsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan, waxaan dhagahooda u fiicnayn meesha la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, shukran, meesha la dhihi lahaa inay maqlaan, inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugayn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilal ka haya inay maqlaan arrintaas isma qabato. Wiilkaas iyo gabadhaas shaqadaas qabtayna dow looguma leh, waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen wixii waajibkiina ahaa iyo ka badan, idinkoo mar walba duruuf mucayana ay idin haysato, haddana inaad sidan samayseen. Saraakiisha iyo askarta hay-adaha amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeena xoogga dalka oo aad og tihiin baryahan dambe inay wadaan operations aan buuq la soconin, oo haddaad ogeydeen silent operation, mid kaloo indhaha Gorgor la yidhahda isagana hadda xeebtaan ka bilowna socda oo tegey si loo ta'miiniyo magaaladan caasimadda, looga fogeeyo cadowga, meeshoodana loogu tago. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin.